Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Qaala almu'alifuun xafida allahu axyaa'ahum waraxima amwaatahum. Ashuruuط almuctabaratu fi arraawi, shuruudda la ictibaarinayo, la tixgelinayo, raawiga lagu tixgelinayo ama loo eegaayo ba halkana lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Yushtaradu waa la shardiyaa fi raawi, waxaa loo shardiyaa raawiga arbacatu shuruuطin, afar shartaa loo shardiyaa. Arbacatu shuruud, afar shartaa loo shardiyaa. Awalan alislaamu, waxaa loo shardiyaa marka ugu horraysa islaamnimo. Falkaafiru gaalkii laa tuqbalu riwaayatuhu, la aqbali maayo wuxuu soo wariyey. Oo riwaaya waa masdaroo looga jeedo mafcuul, yacnii kuu soo wariye la aqbali maayo. Liannahu muttahamun fi ddiin, waa mid la tuhmaystay diintiisa oo laga shakisan yahay, diin ahaantiisa aan lagu kalsoonayn. Ila ida taxammala fii kufrihi wa addaa bacda islaamih. Waxaa laga reebayaa inaan la aqbalayn laga reebayaa, oo ay noqonaysaa in la aqbalaayo marka uu xambaaro oo qaato xadiiska xaaladduu gaalnimada ku sugnaa, wa addaa bacda islaamihi, uuna xadiiskii guto oo sheego oo weriyo markuu islaamay dabadeed, kamaa fii qisati Abi Sufyaana maca Hiraqla, yacnii sida ku sugan qisada Abi Sufyaan Hiraqle la jirkiisa. Hiraqla waa boqorkii markaa Ruum, waa boqorkii Ruum ayuu Hiraqla ahaa. Asmaada acaajimtae cajamta, carabtu waxay yidhaahdeen awsaanta luqada carbeed wasni ka mida la waafajiyaa, oo iminka Hiraqla ma odhanayaan Hirqal, ee laba wasni bay mid waafajiyaan oo ay yidhahdaan labaduba waa bannaan tahay. In la yidhaahdo waa calaa wasni Dimashqa, oo xarafka hore la hoos dhigo, ka labaad la kor dhigo, ka saddexaad la reebo. Dimashqa iyo Hiraqla. Wejiga labaad waxa weeyaan waa in la yidhahdo waa calaa wasni khindif, wa calaa wasni khindifin ayuu markaa ku imanaya, oo ay noqonayso xarafka koowaad iyo ka saddexaad ayaa labadaba la hoos dhigaya. Ka koowaad iyo ka saddexaad baa labadaba la hoos dhigayaa, ka labaadna waa la reebaya. Marka calaa wasni hirqila ama Hiraqla labada wejiba waa sheegaan. Yacni kutubta luqaduna saas yadaa bay u tilmaamaan in labadaasi waa ku bannaanyaen. Waxaan filayaa Mukhtaaru Sixaaxa laftiisu inuu labadaba qoraayo. Marka gaalkii gaalnimadiisii xadiisuu maqlay iyo qiso uu maqlay oo uu gaalnimadii ku xambaaray oo ku weeleeyey, markuu islaamo dabadeed hadduu soo weriyo waa la aqbalaya. Oo islaamnimada waxaa loo shardinayaa cinda aladaa laa cinda ataxamul. Marka la gudanayo oo la warinaayo oo la sheegaayaa loo shardinayaa islaamnimo, laakiin markuu xambaarayey oo maqlaayey looma shardinayo. Abu Sufyaan xadiiska uu soo wariyey ee Hiraqla ku saabsan, yacni wakhtiganuu markaa xadiiska xambaaraya ee maqlaya ee weelaynayaa waa markuu gaalka ahaa, laakiin wuxuu weriyey waa dambe, markuu islaamay dabadeed buu weriyey. Marka tan noocaasoo kale waxay tahay mid waxa weeye markaa bannaan weeye. Ila ida taxammala fii kufrihi wa addaa bacda islaamihi, kama fii qisati Abi Sufyaana maca Hiraqla. Haaniyan altakliifu waqta aladaa. Waxaa kaloo loo shartiyaa marka labaad, kallifaad baa loo shartiyaa uu mukallaf yahay wakhtiguu gudanaayo oo riwaayada warina. Falaa tuqbalu riwaayatu sabiyi, la aqbali maayo sabigu wuxuu soo wariyey, la aqbali maayo. Wamaa samicahu, wuxuu markaa maqlay sabigu fi sigari, markuu yaraa u maqlay, bacda tamyiizi uu waxna kala gartay dabadeed uu maqlay uuse yaraa, wa addaahu uu gutay oo weriyey bacda albuluuqi markuu qaan gaadhay dabadeed, maqbuulun mid la aqbalayo weeye. Waxaa loo aqbalayaa liijmaaci asaxaabati radia allaahu canhum, saxaabadu waafaqay isku waafaqeen calaa qabuuli riwaayati asaakiri asaxaaba, saxaabadii yaryarayd ee bimacnaa da'doodu yarayd riwaayadoodii aqbalaadda la aqbalay ay saxaabadu ku ijmaaceen, kabni Cabbaasin sida Cabdullaahi bnu Cabbaas, wa bni Zubayr iyo Cabdullaahi bni Zubayr, wa Maxmuud ibni Rabiici iyo Maxmuud ibni Rabiic.
Waalxasani waalxusayni wa naxwihim. Saxaabadaas da'doodu waa yaryaray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, da'doodu waa yaray. Maxmuud ibnu Rabiic baana ugu da'yaraa, oo markuu nebigu sala allahu alayh wasalam dhintay wuxuu ahaa 5 jir buu ahaa. Wuxuu yidhi: acqilu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam majatan majaha fii wajhi. Xaaladdii nebiga waxaan ka weelaynaya oo ka garanayaa waxa weeye waa biyo nebigu sala allahu alayh wasalam afka intuu ku qabtay wejiga igaga tufay. Intaasaan ka garanayaa buuri, intaas ayaan ka garanayaa buuri. Culammadu waa ka wariyeen intii ya. Wa kadalika axaadiista kale ee uu ka warinaayo saxaabada markaa qaarkood uu ka maqlay isagoo da'diisu yar tahay, waa aqbaleen. Marka waxaa la eegayaa marka la gudanayo oo xadiiskii la warinayo ruuxii takliif inuu ku sugan yahay iyo in kale, taasaa la eegaya. Sabigii mumayiska ahaa sabinimadiisa wuxuu maqlay, laakiin uu warinayo oo gudanaayo isagoo qaangaadh oo mukallafa, waa mid la aqbalayo weeye. Saxaabadaa da'doodu yaryaraydna cid saxaabada ka mida oo axaadiistoodii caalaqday ama radiday ama tidhi markaa wakhtigii nebiga qaangaadh may ahayn, sidaas aawadeed la aqbali maayo, ma jiraan. Maadaama ay sidaas tahay, ijmaaca saxaabada loo cuskanayaa. Sabigii mumayiska ahaa wuxuu maqlay sabinimadiisaa ku maqlay bacda tamyiiz, laakiin uu gutay isagoo qaangaadha in la aqbalaayo. Ha yeeshe isagoo sabiya inuu wax weriyo yacni lama aqbalayo oo waxba laga qaadan maayo markaas, waayo xaddu takliif kuma sugna, waa marfuucu alqalam, wa can isabiyi xataa yaxtalima. Marka maadaamuu marfuuculqalam yahay, mid waxa weeye wax laga taxamulayo markaa laga qaadanayo maaha. Waxaa la mida shahaadaadka ayaa la mida, oo baabka riwaayada iyo baabka shahaadadu waxna waa iskaga mid, waxna waa ku kala duwan yihiin. Furuuq bay ahlucilmigu sheegaan ay ku kala duwan yihiin, yacni shahaadada iyo riwaayada, oo masaa'il lagu kala farqina ay tacdaadiyaan ahlucilmiga qaarkood, wax badan ay soo naqliyeen. Marka iskaga mid bay ka yihiin sabigii mumayiska ahaa wixii sabinimadiisaas uu taxamulay, laakiin isagoo qaangaadha oo mukallafa yacni uu gutay, markaa taxamulaysay sabi baad ahayd lagu caalaqi maayo mar hadduu mumayiz ahaa, wakhtigan uu gudanayana uu yahay mid qaangaadha, waxay noqonaysaa maqbuul bay noqonaysaa shahaadadaasina, sida riwaayadaba loo aqbalaayo yacni ayaa markaa shahaadadana loo aqbalaya. Laakiin sabinimo inuu ku guto hadday riwaayo tahay iyo hadday shahaado tahay midnaba la aqbali maayo. Bacdu ahlicilmi baa yidhi shahaadada sibyaanta dhexdooda ku saabsan inta aynay kala tafaraaruqin oo kala tegin, wixii dhacay ee iyaga dhexdooda ka dhacay waa la aqbalayaa. Bacdu ahlicilmi baa saa yidhi, oo waxay yidhahdeen ghaaliban dee carruurtii cid kale lama joogto, iyagaa isla gaar noqda. Marka inta waxa weeye aynay kala tegin haddii markaa la weydiiyo waxyaalaha waa dhici kartaa bay yidhahdeen in la aqbalo. Waa marka ijtihaad ahlucilmiga qaarkood ay sidaa ugu ijtihaadeen, laakiin waxa weeye daliil markaa cadoo sheegaya lama hayo. Haalisan alcadaala. Waxaa loo shardiyaa raawigii cadaalad baa loo shardiyaa, waa inuu cadli yahay. Falaa tuqbalu riwaayatu alfaasiqi, la aqbali maayo faasiqa riwaayadiis. Wa qiila waxaa la yidhi ila almuta'awwila, waxaa laga reebayaa faasiqa riwaayadiisa inaan la aqbalayn kii muta'awilka ahaa baa laga reebaya. Idaa lam yakun daaciyatan ilaa bidcati, haddaanu ahayn mid bidcadiisa daaci ku ah haddaanu ahayn, muta'awilkii waa la aqbalaya. Bimacnaa mubtadicii nooc ta'awula ku sugan oo waxbaa laga yaabaa inuu marka awisho, walow yaanu saa'iqba ahaane, ta'wiilkaasi yaanu saa'iqba ahaane. Marka hadduu daaci ku yahay bidcadiisa, yacni lama aqbalayo. Shardigani wuxuu tilmaamayaa raawiga in loo shardiyo cadaalad oo faasiqa riwaayadiisii aan la aqbalayn. Inaan faasiqa riwaayadiisii la aqbalayna waxaa laga deliishanayaa qawluhu tacaala.
In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq hadduu war idinla yimaado fatabayanuu, iska caddaysta. Qiraa'ada kale sabcigina waxa ay ku soo aroortay fatasabbatuu. Waa laba qira'a oo sabciya, labadaba qur'aannimaa loo akhriyey, iska hubsada. Marka tasabutkii iyo tabayunkii warka faasiqa layska hubsanayaa layna amray. Dee inaanu maqbuul ahaynoo layska qaadanaynin qabla tabayun, inaan layska qaadanaya qabla tasabbut ayaa aayaddu ay ku tusinaysa. Marka inaanu maqbuul ahayn baa ka imanaysa. Waxay kaloo ka deliishadaan aayaadka ku soo arooray yacni shaahidku inuu mardi yahay. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i. Marka shaahidku waa inuu yahay mardi, marka waa inuu cadli yahay oo mardi yahay. Marka riwaayadiina waa in loo shartiyaa, waa inuu cadli yahay, waa in loo shartiyaa. Marka faasiqa riwaayadiisii la aqbali maayo, sidaan shahaadadiisaba loo aqbalayn baa riwaayadiisana loo aqbalay. Mubtadicadii ka warran. Mubtadicadii waxaa ku sugan nooc fisqiya ku jira oo yacni waxyaalo bidco ah ayay tadayun u samaynayaan, waxna awilanayaan oo ay u qabaan iyagu markaa waxaan diin ahaan, fisqi iyo xumaanna umay badrheedhin. Ruwaaddana waa dhacdaa ruwaad lagu ganay bidcooyin, bacdi ka midoo bidcadu aynay sugnayn waa jirtaa, laakiin bacdi bidcadu sugantaa jira oo nin markaa khaariji inuu soo wariyo xadiis ama irjaa ku sugan yaho murji'ah iyo waxyaalo la mida. Haddaad eegtana ruwaadda saxiixaynka wax ku soo wariyey, waxaad arkaysaa bacdi ka mida in lagu ganay ashyaa bidca. Alxaafid ibnu Xajar muqadimada Fatxulbaariga oo Hadyusaariga layahay mujalladka ka horreeya, yacnii qayb baab buu u dhigayaa, baab buu u guntayaa inuu kaga hadlo ruwaadda yacni markaa la tacniyey oo wax laga sheegay, oo ama siqanimadooda iyo xifdigooda wax laga sheegay ama bidco lagu ganay, inuu ka jawaabo oo masaladaa niqaasho ayaanu u guntay. Mid mid baanu uga hadlayaa ruwaaddaas. Waa ruwaaddii Bukhaari saxiixiisa wax ugu wariyey. Qaar uu yidhaahdo yacni bidcadani ma sugna, qaar uu yidhaahdo daaci kuma ahayn bidcada, qaar uu yidhahdo waa ka toobad keeneen, qaar uu yidhaahdo yacni tadciifka culammada qaarkood ay daciifiyeen waxaa muqaabil u ah inay qaarkood tawsiiqiyeen oo inuu siqo yahaa muctamad ah. Qaar uu yidhaahdo Bukhaari kuma ixtijaajin oo ma xujaysan ninkan dacfi waa ku yara jiraa oo usuusha wax uguma warine, axaadiis yaroo kooban buu isagoo maqruunan bighayrihi ah uu u weriyey oo wax kale uu ku kabaayo, yacni uu saasoo kale ugu weriyey. Qaar uu yidhaahdo Bukhaari intiqaa buu ku sameeyo axaadiistiisuu kala xushay oo axaadiista yacni markaa leh dariiqyo kale oo quweynaya oo cid kale ku waafaqday ayuu ka qaatay, axaadiista aan cid kale ku raacinna waa ka tegey oo intiqaabuu axaadiistiisa ku sameeyey. Jawaabo badan oo kala duwan buu kaga jawaabayaa, ciddii u baahanay mawdiceeday raajici doontaa ku noqon doontaa. Marka mubtadicada wax ma laga warin karaa ama raawigii mubtadica ahaa xadiis ma laga qaadan karaa? Culamada qaar waxay ku xidhayaan bisharti waa inaanu daaciye bidcadiisa ku ahayn. Bidcadiisa laakiin hadduu daaci ku yahay waxba lagama warin kara yidhahdeen. Waayo waxaa dhici karta maadaama uu bidcadiisii daaci ku yahay in markaa riwaayadiisii ay ta'siirisaa suuragal ah oo yacni nawcan maa ashyaada qaarkood yacni uu sheego si uu markaa bidcadiisii ugu xoojiyo. Culamada qaarkood xataa daacigii waa aqbaleen hadday baabku riwaayo tahay. Waxaa ka mida ruwaaddaas Cimraan ibnu Xitaan baa ka mid ah. Cimraan ibnu Xitaan ninka la yidhaahdaa waxa uu ahaa nin khaariji ah. Waa ninkii ammaanay ninkii Cali ibnu Abi Taalib dilay. Cali ibnu Abi Taalib waxaa dilay Cabduraxmaan ibnu Muljam. Muljamna siday culammadu tilmaameen waa bifatxi aljiim la bikasriha. Wuxuu ku sugan yahay jiimka in la kor dhigo oo muljam la yidhaahdo calaa wasni mufcal, laakiin calaa wasni alfaacil aanu ahayno muljim aanu ahayn. Marka ninkaasuu ammaanay.
Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Daaci baanu ku ahaa madhab alkhawaarij. Waxaanu aad u ammaanay oo majeertay ninkii Caliy bna Abi Taalib dilay, oo uu leeyahay ruux taqiya gacantii bay ka dhacday dilkaas, Ilaahay dartii baanu uga jeedo, ikhlaas bay ka ahay, inuu Rabbi raalli ahaansha kaga helo keliya baa muraadkiisu ahaa. Yacni waan xusayaa oo waa sheegayaa ninkaas, waxaanan u malaynayaa xagga miisaanka xisaabta, miisaanka xasanaadka, inuu waxa weeye Ilaahay agtiisa miisaan weyn inuu ku leeyahy oo xasanaadkiisu ay miisaan badan yihiin, saasaan u malaynaya. Bukhaari saxiixiisa laba xadiis buu ugu wariyey ninkaas, bidcadiina daaci buu ku yahay. Waxay culamada qaarkood yidhahdeen wuxuu ahaa ra'sulqacadiya. Qacadiyadu waa maxay? Waa qolo khawaarij ahoo qucuud baa loo nisbeeyey, iyagu ma baxaan, laakiin dadkay ku boorriyaan in la baxo oo khuruujkii la sameeyo, mase baxaan iyagu. Waa fadhi ku dirir miya? Ya qacadiyaa la yidhahdaa, ra'sulqacadiya u ahaa. Marka yuzayinuuna annaasa lilkhuruuj walaa yakhrujuun, dadka waa u qurxiyaan in la baxo, waa boorriyaan, laakiin iyagu ma baxaan. Noocaasuu ahaa bay yidhahdeen. Weligii ma bixin, waa se ammaani jiray oo waa boorrin jiray, saasuu ahaa. Bukhaari saxiixiisa laba xadiis buu ku wariyey. Xaafid Ibnu Xajar jawaabuhu kaga jawaabaya waxaa ka mida inuu yidhahdo waxa la yidhahdo wuu ka toobad keeno. Labada xadiis laftoodana towbaddu ma sugna, waa siiqatu tamriid buu ku sheegay, siiqatu tamriid ayuu ku sheegay, yani ma jasmin. Wuxuu kaloo yidhi labada xadiisba maqruunan bighayrihi buu soo wariyey, oo miduu isaga xujaystay maaha. Almuhim, culamada qaarkood waxay yidhaahdaan mubtadica waxaa loo shardinayaa laba shardi. Waa inuu yahay mid waxa weeye yacni run lagu yaqaano oo saadiqa waa inuu yahay. Marka raawigaa saadiqa laba shartaa loo shardinaya. Waa inaanu bidcadii daaci ku ahayn. Labada shardi ka koowaad waa kaas. Shardiga labaadna, sidqigu marka hore dee raawigaa marka horeba caam ahaan loogu shardiyaa, wax isaga u gaara maaha. Shardiga koowaad waa inaanu daaci ku ahayn bidcada. Shardiga labaad waa in aynay ku saabsanayn riwaayada uu soo warinayaa wax bidcadiisii taageeraya. Ee haddii la is yidhahdo bidcadiisii bay taageerayaan waxaasi, dee waxay madinno u noqon kartaa oo tuhma ka iman kartaa, waar waa mubtadic markaa bidcadii daaci kuaho bidcadiisii doonayo inuu xoojiyo. Culamada qaarkood qaydkaasay dhigeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahaan farqi ma kala laha inuu daaci yahay inaanu ahayn, ee waxaa la eegayaa uun marka isagaa mid lagu kalsoon yahay inuu yahay, taasaa markaa la eegaya. Maatay culamada qaarkood yidhahdeen lana sidquh wa calayhi bidcatuh, si Abaan ibnu Taglibba uu ka odhanaayo Xaafid Dahabi uu ka cabbira, annagana runtiisaa noo sugnaatay, isagana bidcadiisa ayaa dhibaysa oo dummaddiisa saaran. Marka waxaa kala duwan baabu riwaaya iyo baabu diraaya. Hadda dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markaysagaa masaladii ruwaadda ku saabsanaa inay u deliishadaan yacni cilmiga in laga qaato iyo tafsiirka nusuusta la fasiraayo, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo culuumta u adeegaysaba in laga qaato ruux markaa mubtadica, yacni sidaas ayaa laga yaabaa inay u deliishadaan. Laakiin waxa kala duwan baaburiwaayo iyo baabudiraaya kala duwan. Axaadiista la soo warinayey waa wixii la maqlay baa la soo warinayey. Waxaana jiray ruwaad yacni mubtadice ah, laakiin wax beena aan lagu tuhmaysanayn oo sidii ay u maqleen xadiiska u warinaayo, waxna aan ka beddelin ayaa jiray. Marka ka noocaasoo kale ah, si xadiiskii nebiga loo ilaaliyo, axaadiistiina waagaa hore lama dawinin oo lama qorin, si aan waxba uga lumin ayaa la yidhi marka waxa weeye waa la aqbalayaa riwaayadooda ay soo wariyeen. Laakiin tafsiiru nusuus qaadashada laga qaadanaya waa ka duwan tahay, waa baabu diraaya. Tafsiiru nusuuska waxaa laga yaabaa inuu markaysaga u fasiro si waxa weeye markaa bidcadiisii waafaqaysa, Ama uu ka taxriifiyo, ka bedelo si ayna bidcadiisii uga hor iman. Oo masale markay noqoto tafsiirkii waxaa soo gelaya nooc ta'awulah, wuxuu awilanayaa sida uu isagu qabaa inaynay ka hor imanayn naska. Marka waa inuu caddeeyaa markaa saasayna uga hor imanayn oo xadiiskani diidi maayo ama aayaddani diidi mayso, waxaayo waxa macnaha ay sheegaysaa waxaayo waxaasay ku saabsan tahay, sidaa ha u fahmayn. Dee tafsiirkii waxaa soo gelaya ra'yi, nooc ra'yiyaa soo gelaya. Tafsiirka waa talaha tafsiirun bira'yi iyo tafsiirun biriwaaya. Marka maadaamay sidaas tahay, yacni bidacii waxay keensanayaan nooc taxriifa ayay keensanayaan. Waana sida waxa weeye in badan dhacday oo yacni nusuuso badan loo taxriifiyey. Oo ruuxa markaysagaa bidcadu ku sugan tahay laba dariiquu mid isticmaalaa. Waa labada dariiqaba dee waxaa lagu sheegay yacni aayaddii suuratu nisa, ya waa layi iyo icraad. Fain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Yacni layi iyo icraad labada mid weeye. Layigu waa maxay? Waa leexin, waa taxriif, macnihii baa la weecinayaa, si kale loo weecinaya. Ta kalena waa maxay? Waa icraad, waa in laga jeesto. Marka waxa bidcadiisii ka hor imanaya ama waa inuu leexiyo, macnaheeda qalloociyo oo awilo oo yidhaahdo macnahan loogama jeede, saa iyo saasaa looga jeedaa. Ama waa inuu markaa yacni ka jeesto, yacni marka aanu sooba qaadanba. Waatay culammadu odhan jireen sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Wakiic ibnujaraax iyo ay yidhaahdeen: ahlulbidac ahlusunnati yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim, wa ahlulbidaci yadkuruuna maa lahum wa yaktumuuna maa calayhim. Ahlu sunnuhu waxa xujada u ah iyo waxa xujada ku aba waa sheegaan, laakiin ahlulbidacu waxa xujada u abay sheegaan, wa yaktumuuna maa calayhim, waxay qariyaan wixii xujada ku ah. Marka inuu ka jeestoo ka aamuso, aanu soo naqlin oo aanu xikaayoonba ya oo qariyo, iyo inuu waxa weeye taxriifiyo, labada mid bay uga dhaxaysaa. Marka baabka diraayada farqa u dhaxeeya baabkii riwaayada, marka loogama qiyaas qaadan karo, mafsado badan baana ka iman karta. Marka sidaas aawadeed labada baab haddii mar ay kala duwan yihiin, yacni qiyaas markaa laguma samayn karo. Calaa kulli xaal sida saxiixahi waa in riwaayadiisa la aqbalaayo. Yacni marka weeye culamada qaarkoodna shuruuda ayay u dhigeen, shuruudahana waa tilmaannay. Xagga shahaadada waxuu imaam Ashaafici uu yidhi: aqbalu shahaadata ahli alahwaa ila alkhataabiya. Ahlu ahwaaga shahaadadoodoo dhan waa aqbalaya, hallo waxay ka markhaati furaan. Qolada khataabiyada la yidhahdo waa qolo raafidada ka mid ah oo iyagu shahaadatu zuurkay bannaystaan, iyaga shahaadadu aqbali maayo buuri. Dee beentii inay bannaysteen baana markaysagaa loo aqbali waayo iyaga. Khataabiya la yidhahdaa. Marka waxa weeye sidaa uu yidhi shahaadaadkooda waa aqbalayaa bay culamada qaarkoodna qabaan riwaayaadkoodana marka in la aqbalaayo, laakiin riwaayada iyo diraayadu saasay u kala duwantay. Raabican addabtu, waxaa loo shardiyaa dabti, yacni xafidaaduu wax qaybayo xafidayo. Wa huwa dabdu sadrin wa dabdu kitaabin. Dabdigu waa laba qayboodoo waa in laabta wax lagu qaybo oo lagu xafido iyo in kitaab wax lagu xafido. Fa ina man laa yuxsinu dabda maa xafidahu cinda ataxamuli, kaan wanaajinayn dabda ma kii dabdintiisa aan wanaajinayn iyo xafidaaddiisa, xafidahu uu xafiday cinda taxamuli markuu xambaarayo oo qaadanayey, yacni uu xafiday aan hagaajinayn, liyu'addiyahu si uu u guto calaa wajhi wejigiisii ugu guto aan u hagaajinayn, laa yutma'annu ilaa riwaayatihi laguma xasilaayo werintiisuu wax soo wariyey, wain lam yakun faasiqan faasiq yaanu ahaanbe. Calaa kulli xaal taasna waxa weeye dabdu sadrin iyo dabdu kitaabin labadaasaa loo qaybiyaa. Hadday tahay dabdu kitaabin, kitaabkii waa inuu ilaaliyaa oo cid kale gacantiisa aanu gelin oo cid kale aynay ku tasarrufin. Markuu wax warinayana waa inuu isaga ka wariyaa. Ragga qaar oo ruwaadda ka mida oo dabdu kitaabin ictimaadi jiray, markay kitaabkii iyagoo waayey ama kitaabkii ka gubtay ama kitaabkii ka maqan bay wakhtiyada qaarkood wax wariyeen, markaasaa khata'oodii batay, markaasaa sababtii lagu daciifiyey. Qaarkoodna kitaabkii aan u ilaashanayn daraaddeed oo wax kale laga dhex geliyey ayaa lagu daciifiyey. Waxaa la yidhahdaa ninbaa markaysaga markaa kitaabkaasuu ictimaadi jiray, markaasaa qolaa markaysaga waraaqa u soo tuuri jirtay oo gurigiisa ku soo tuuri jirtay, waa iska urursan jiray. Markaasuu mis odhan jiray waa isla xadiiskaagii, waa wada werin jiray. Ya Waxaa la yidhaahdaa sababtii baa lagu daciifiyey oo tadciifkii markaa uu ku yimi. Marka kitaabkii waa inuu ilaashan yahy u xafidan yahay. Markuu wax warinayana kitaabka waa inuu wax ka wariyaa. Walaa yushtaradu fi raawi, looma shartiyo raawiga an yakuuna dakaran inuu yahay mid lab inuu yahay looma shartiyo, oo dhadiga riwaayadiisii waa la aqbalaya. Dhadigu waxay soo wariyeen waa la aqbalayaa. Sidaas aawadeed ayaa markaa dumarkii saxaabiyaadka ahaa sida Caaisha wa ghayruhaa, yacni riwaayaadkii laga soo wariyey ay saxaabada iyo culammadu dhammaan u aqbaleen. Walaa xuran, xor inuu yahayna lama shartiyo, oo addoonkii wuxuu soo wariyey isagana waa la aqbalaya, wax markaa mancinaya ma jiro. Walaa mubsiran, inuu markaa indhaqabo lama shartiyo, oo kii indhaha la'aa wuxuu soo wariyey waa la aqbalaya. Walaa faqiihan, faqiih inuu yahayna lama shartiyo, oo kii raawigii aan faqiiha ahayni wuxuu soo wariyey waa la aqbalaya. Bacdu ahlicilmi ayaa waxay yidhahdeen raawigaan faqiiha ahayn hadduu soo wariyo wax qiyaaska khilaafsan la aqbali maayo. Markaasaa xanafiyadu Abu Hurayra axaadiistuu soo wariyey bacdi ka mida oo ay u qabaan inuu qiyaaska ka hor imanaayo ayay radiyeen. Shuruudo kalena culamada qaarkood waa u dhigeen, laakiin saxiixu waxay tahay raawigii inuu faqiih yahay lama shardiyo. Hadduu lafdigii wax ku warinaayo waa la aqbalaya, laakiin haddaanu faqiih ahayn inuu macne wax ku wariyaa uma bannaana. Laakiin faqiih bayaanu ahaane inuu lafdigii ku wariyaa xadiiska waa bannaantahay, waana la aqbalaya. Ama qiyaas wax khilaafsan ha soo wariyo, ama cumuumaad kale wax khilaafsan ha soo wariyo, yacni waxa weeye waa maqbuul asaalatan, saas yadaa weeye. Ama bacdu alxanafiya waxa ay ka sheegeen Abu Hurayra oo ay yidhahdeen faqiih ma aha, waa qowl baatil ah, qowl baatila weeye. Ee sida xaqee saxdii waxay tahay Abu Hurayra inuu faqiih ahaa weeye. Waxaanu ka mid ahaa saxaabadii fatwada laga haye ee fatwoon jirtay buu ka mid yahay. Faqiih inuu yahayna saxaabadu waa u aqoonsanaayeen iyo culammadii marka waxaway salafka yacni waa u qabeen. Tacasub baa keensaday in la yidhahdo faqiih maaha iyo ashyaa lamida, waa qowl marduud ah. In laga faqiihsanaadaa waa shay aakhar, oo saxaabada qaarkood inay ka fiqi badnaayeen oo ka faqiihsanaayeen oo afqah ka ahaayeen waa shay kale, laakiin in laga afqahsanaa diidi mayso inuu faqiih yahay. Faqiihi waa ahaa, riwaayaadkiisuna waa maqbuula weeye, yacni saas yada ah weeyaan. Ashyaadani waa waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay riwaayada iyo shahaadadu, oo xorka ka xorta ah iyo ka addoonka ah dee shahaadaadkii waa ku kala duwan yihin. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan shahaadatulcabdi inaan la aqbalay. Mubsirka iyo ka acmaha indhaala shahaadadii waa ku kala duwan yihin, oo ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin shahaadatulacmaa la aqbali maayo. Bacdu ahlicilmi waxay ka reebayaan haddii acmuhu wuxuu ka markhaati kacayaa ay tahay wax la maqlaayo oo arag wax ku xidhan aynay ahayn, cidda uu maqlayo hadalkoodana ay tahay ciduu garanayo oo uu aswaaddii kala soocayo oo kala saari karayo. Ta noocaasoo kale ah waa in la aqbalaa bay markaa yidhahdeen. Bacdu shaaficiyana shardiga noocaasa markay wadato waa banneeyaan, sida waxa weeye markaa Muqni muxtaajkuba yacni markaa uu sharaxa ku qoraayo. Marka waxa weye calaa kulli xaal riwaayadii looma shartiyo shuruudda caynkaas ah looma shartiyo. Afartaa sharti ee la soo sheegay ayaa loo shartiyaa. Siyaqu ladaa liلصaxaabiyi fii naqlihi alkhabara can alrasuuli sala allahu alayh wasalam alfaadun tartiibuha bixasabi alquwati kalaati. Saxaabiga waxaa u sugnaaday raristiisa uu khabarka soo raraayo oo xadiiska soo raraayo gudaheeda can alrasuuli sala allahu alayh wasalam uu ka soo raraayo waxaa ugu sugnaatay alfaadun erayo, tartiibuha siday u kala horreeyaan ee u tartiibsan yihiin bixasabi alquwati marka loo eegaayo xagga markaa xoogga loo eegaayo ay u kala xoog badan yihiin, kalaati waa sida iman doonta. Awalan an yaquula samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Martabadda koowaad oo uguna xoogga badani waa inuu yidhaahdo saxaabigu samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, aw xaddathanii, ama nebigu waa ii warramay sala allahu aleyh wasalam, aw shaafahanii, ama afkiisuu iiga sheegay. Yacni shaafaha waa ficil bimacnaa min ashafa laga tilmaamayo, bimacnaa qaala bishafatihi, yacni bishafatayhi, yacni wuxuu igu ku yidhi labadiisa dibnood ku yidhi bay macnuhu noqonaysa. Marka waasita la'aan buu iigu sheegaa macnuhu dhacaya. Aw shaafahanii, ama afkiisuu iigu sheegay. Aw ra'aytuhu yafcalu kada, ama waxaan arkay isagoo samaynaya sidaas inuu yidhaahdo weeye. Wa naxwa daalika, iyo cibaaraadka waxyaalo la mida inuu yidhaahdo. Fa hada allafdu, yacni eraygan, yacni noocan buu u jeedaa, laa yatataraqu ilayhi ixtimaalu alwaasitati asla, ma gelaayo inay cidi u dhaxayso inuu aqbali karo asal ahaanba. Oo bimacnaa nebiga sala allahu alayh wasalam inaanu toos uga maqlin ee cidi uga warisay oo uga sheegtay ma aqbali karo. Mar hadduu yidhaahdo samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu kada, ama uu yidhahdo xaddathanii ama shaafahanii ama ra'aytuhu yafcalu kada, waxay sariix ku tahoo ku caddahay toos inuu nebiga uga qaatay sala allahu alayh wasalam oo uga arkay ama uga maqlay. Wa huwa xujjatun bilaa khilaafin, waana xuja noocaasi xaalay khilaaf ka madhan tahay ayay xujo tahay. Haaniyan an yaquula qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama kada. Martabada labaad ama marka labaad waa inuu yidhaahdo saxaabigu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama kada, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam sidaa iyo sidaasuu yidhi. Fa hada muxtamilun lilwaasita, kani wuxuu aqbali karaa waasita, bimacnaa cidi inay u dhexaysay waa aqbali karaa. Waaldaahiru fiihi alitisaal, siduu laakiin ku muuqdaa ee soo degdegaysa ee khaalibka ahi waa inuu xidhiidhsan yahay oo toos yahay. Wuxuuse aqbali karaa ixtimaal daciifa in waasida jirto oo cidii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo isaga ay u dhexaysay. Waayo sariix kuma aha inuu toos nebiga sala allahu aleyh wasalam uga qaatay ama uga maqlay. Iyadoo cidi u dhaxayso waa odhan karaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam sidaasuu yidhi, maadaama ciddaasi cid cadliya uu ku kalsoon yahay ay tahay, waasitadii inuu rido oo aanu sheegin, dabeedna uu lafdiga ixtimaalku ku jiro uu isticmaalo. Waxaa la mida inuu yidhaahdo saxaabigu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala kada, ama yani marka uu yidhahdo can rasuli llahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, iyaduna waa saas si la eg, martabadaasay la nooc tahay. Haalitan an yaquula amara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bikada aw naha can kada. Marka saddexaad waa in la yidhaahdaa, ama martabada saddexaad waa in la yidhaahdaa wuxuu amray rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam saa iyo saas, aw naha can kada, ama wuxuu reebay waxa iyo waxaasuu reebay. Wa hada fiihi maca ixtimaali alwaasitati ixtimaalu an yakuuna asaxaabiyu qad danna maa laysa biamrin aw nahyin amran wa nahya. Kan bimacnaa noocan waxaa ku sugan maca ixtimaali alwaasitati, cidi inay u dhaxayso inuu aqbali karo oo aanu toos nebiga sala allahu aleyh wasalam uga maqlin, taa la jirkeeda waxa markaa ahaatay ixtimaalu an yakuuna asaxaabiyu, aqbalaad uu hadalku aqbali karo inuu saxaabigu yahay qad danna maa laysa biamrin aw nahyin amran wa nahyan, inuu saxaabigu maleeyey waxaan amar ahayn amar u maleeyey, ama waxaan nahyi ahayn inuu nahyi u maleeyey. Waasaxiixu annahu ka saabiqihi, sida laakiin saxiixa ahi ahlucilmiga badankooda agtooda saxiixa ahi waa inay nooca markaa ka horreeya ay la mid tahay. Wa anna asaxaabiya laa yaquulu amara aw naha ila bacda samaacihi maa huwa amrun aw nahyun xaqiiqatan. Saxaabiguna inaanu odhanayn amara nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam aw naha, ama nebigu wuxuu reebay sala allahu aleyh wasalam. Iska khata' matbaci ah in markaa laba dhibcood Yani markaa lagu dhigo ee waa alif marka isagaa naha ee nuhiye maaha. Martabada markaa ka dambaysa ayaa nuhiye ah iyo umira, laakiin noocan faacilka aamirkiiyo naahiga la tasriixinayo ayaa nooca saddexaad ah. Nooca afraadna waa nooca mughayaru siiqada ah. Wa anna asaxaabiya laa yaquulu amara aw naha, iyo inaan saxaabigu odhanayn amara iyo naha aanu isticmaalayn ilaa bacda samaacihi, markuu maqlay dabadeed mooyaane ka hor inaanu isticmaalayn. Maa huwa amrun aw nahyun xaqiiqatan, wax markaa amar ahaaday ama nahyi ahaaday xaqiiq ahaan u ahaaday mooyaane, markuu maqlay taa mooyaane ka hor inaanu isticmaalaynin. Ee markuu maqlay wax amara ama nahyi xaqiiqatan u ah, markuu taa maqlay dabadeed unbuu tacbiirkaa isticmaali karaa oo la iman karaa. Raabican, an yaquula umirna bikada aw nuhiina can kada. Martabada afraad waxa weeye ee tacbiirka saxaabigu ka cabbiraayo markuu xadiiska soo warinayo ku cabbiri karo, waa inuu yidhaahdo umirna bikada, waxaa nala amray sidaas, oo aanuu sheegin cidda amartay, aw nuhiina can kada, ama waxa nalaga reebay sidaasaa nalaga reebay.
مع تحيات إخوانكم.
Waxay kaga duwan tahay martabadii ka horraysay. Martabada ka horraysay saxaabigii wuxuu sheegayaa aamirku kuu yahay inuu rasuulka yahay sala allahu aleyh wasalam ayuu tasriixinayaa. Naahiga wax reebayaana inuu rasuulka yahay sala allahu aleyh wasalam ayuu caddaynayaa. Laakiin martabadan iyada afraad wuxuu qariyey aamirka ama naahigu kuu yahay, keebaa wax amray, keebaase wax nahiyey. Wa hada fiihi maca alixtimaalayni asaabiqayni, kan waxaa ku sugan labada ixtimaalee hormaray la jirkooda cadamu tacyiini alaamiri, ka wax amray inaan la cayimin oo aan la bacdhabin oo la sheegin aamirku waa kee, aw innaahiy, ama ka wax nahiyey inaan la bacdhabin oo la sheegin, ahuwa anabiyu sala allahu alayh wasalam am ghayruhu, ma nebiga sala allahu alayh wasalam baa aamirku mise waa cidaan nebiga sala allahu alayh wasalam ahayn. Ixtimaalkaa kalena waa ku soo kordhay. Labadii ixtimaal ee labada ka horreeyey soo galay labadiiba waa geli karaan, mid kaleoo saddexaadna waa ku soo biiray. Marka ixtimaal kasta oo soo kordhaa yacni cududdii buu yacni wax u dhimaya, xooggii uu lahaa ayuu wax u dhimaya. Oo ka markaa ixtimaallada badani ay geli karaan oo wejiyo badan oo kala duwan aqbali kara iyo ka hal weji aqbali kara ama laba weji aqbali kara kala xoog badan. Mar kastoo ixtimaalladu bataan yacnii nooc baa quwadii wax u dhinmayaan oo uu noqonaya adcaf yacni marka min alaakhar, ka kale ka ixtimaalaadka yar inuu ka daciifsan yahay. Waasaxiixu annahu laa yuxmalu ila cala amri rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam aw nahyih. Sida saxiixa ahi waxay tahay waa inaan lagu xambaarayn mooyaane amarkii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo nahyigii rasuulka sala allahu alayh wasalam mooye wax kale inaan lagu xambaarayn. Oo aamirka ama naahigu inuu rasuulka yahay unbaa lagu xambaarayaa, si kale laguma xambaarayo. Wa fii macnaahu, taa waxaa la macnaa min asunnati kada, sunnaha waxaa ka mid ahaaday sidaa iyo sidaas, iyaduna waxay tahay yacni markaa noocaasay la mid tahay, oo waxay iyaduna yeelanaysaa xukmu rafci ayay markaa yeelanaysaa. Khaamisan, martabada shanaad, an yaquula kunna nafcalu kada, waa inuu yidhaahdo waxaannu ahaan jirray qaar sameeya sidaa iyo sidaas. Wa kaanuu yafcaluuna kada, waxay ahaayeen saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam qaar sameeya yacni sidaa iyo sidaa. Fa hada cinda idaafatihi ila zamani nubuwati xujatun liduhuuri iqraarihim calayhi. Fa hada cinda idaafatihi, yacni kaas marka loo tiiriyo oo loo idaafeeyo, bimacnaa loo nisbeeyo ama loo tiiriyo ilaa zamani nubuwati, wakhtigii nebinimada loo idaafeeyo loo tiiriyo, xujatun xujo weeye liduhuuri iqraarihim calayhi, xujo weeyaan wixii loo tiiriyo wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam oo uu saxaabigu yidhaahdo kunnaa nafcalu fii cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama kada wa kada.
Waxay xujo u ahaatay liduhuuri iqraarihim, sugista loo sugay saxaabada oo bimacnaa nebigu u sugay sala allahu alayh wasalam, calayhi ay cala alficli. Marka faacilkii ayaa la xadfay, dabeedna masdarkii wuxuu ahaa masdar mutacaddi ah, waxaa loo idaafeeyey mafcuulkiisii. Masderka mutacaddiga ana waa dhici kartaa marna in faacilkiisa loo idaafeeyo, marna mafcuulkiisa loo idaafeeyo. Marka haddii faacilka la muujin lahaa waxay noqon lahay liduhuuri iqraarihi ama iqraari nabiyi sala allahu alayh wasalama iyaahum calayhi ay cala alficli, saasay noqon lahay. Wa qaala Abulkhataabi, sheekha Abulkhataab la yidhaahda ee xambaliga ahi waxau yidhi: ina qawla asaxaabiyi kaanuu yafcaluuna kada, hadalka saxaabigu uu yidhaahdo waxay ahaan jireen qaar sidaas sameeya, naqlun lilijmaac, waa raris markaa ijmaac la soo raraa. Waxaan filayaa hadalka Abulkhataab inuu ku saabsan yahay wakhtiga aan lagu qaydin zamanka rasuulka sala allahu aleyh wasalam, oo masaladii waxay yeelan kartaa saddex suuro. Inuu saxaabigu ku qaydo wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo uu yidhahdo kunna nafcalu kada fii cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, oo zamankii rasuulka sala allahu aleyh wasalam buu ku qayday, waxaanu ahaan jirnay qaar sameeyo wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam saa iyo saas. Marna wuxuu leeyahay kunnaa nafcalu kada wa kada, saa iyo saasaanu samayn jirray, oo ma caddaynin ma wakhtigii nebiga mise waa bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, ma tasriixin. Marna waxa weeye wuxuu ku qaydayaa bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, oo uu leeyahay kunna nafcalu kada fii cahdi Abi Bakrin wa Cumara, yacni marka cahdigii Abubakar ama Cumar ayaanu saa iyo sidaas samayn jirray, ama bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam. Waa saddex suuro. Suurada koowaad oo ah in zamankii nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu qaydo, yacni naqlulijmaac in lagu fasiraa waarid ma aha, waayo yacni ijmaacu wuxuu yacni ku saabsan yahay itifaaqu mujtahidi alummati bacda wafaati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam cala xukmin min alaxkaami alsharciya. Yani markaa saasaa tacriifkiisu ahaa, yani xukum axkaamta sharciga ka mida ama calaa amrin diiniyin, yani markaa inay ku ijmaacaan. Marka dee haddii zamankii nebiga lagu qaydo ijmaac ma noqonayso. Haddiiba ay culammada qaarkood cabbiraanna wuxuu noqonayaa mid waxa weeye aan markaa waarid ahayn. Marka almuhim, yacni suurada labaad waa marka la itlaaqo oo layaa kunna nafcalu kada wa kada, waxay aqbali kartaa wakhtigii nebiga inay tahay iyo inay ka dambaysa mid walba. Marka suurada noocaasoo kale ah ayaa culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa naqlun lilijmaac. Mar haddaan la tasriixinin in wakhtigii nebiga ay ahayd, saxaabina uu yidhaahdo saxaabada isagoo ka warramaaya sidaasaanu samayn jirray, inkaarna aan la soo rarin ay isku inkireen, waxay noqonaysaa ijmaac inuu saxaabigu soo naqlinaayo soo rarayo, yacni saasay noqonaysaa. Laakiin calaa kulli xaal wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam in la yidhaahdo ijmaac baa la soo rarayey wuxuu noqonayaa yacni mid aan sax ahayn. Almuhim, baabkani wuxuu ku saabsan yahay siyaqu ladaa, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam siiqooyinka iyo odhaahyada lagu weriyo ee lagu sheegee lagu guto marka la warinayo. Marka waxaa loo kala qaadayaa siiqada lagu warinaayo xadiiska saxaabigu inuu ku warinaayo iyo cid aan saxaabiga ahayn inay ku warinayso. Wuxuu ku horreeyeen mashaayikhdu raximahum ullah saxaabigu markuu ku warinayo. Dabeed waxay sheegeen shan suuro oo kala duwan oo kala xoog badan inay saxaabadu ku wariyaan oo ku cabbiraan markay xadiiska warinayaan. Waxay u kala xoog badan yihiin siday u kala horreeyaan. Siiqada ugu xoogga badani ee ugu qawisani waa inuu saxaabigu yidhaahdo samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquulu kada, ama xaddaanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama kada, yacni rasuulkaa waxayo waxaa iiga warramay, ama waxaasaan ka maqlay, ama ra'aytuhu yafcalu kada, ama waxaan markaa arkay isagoo sidaas samaynaya, yacni ayaan arkay. Tacaabirta noocaasa markuu saxaabigu isticmaalo waa siiqada uu siiqa uu xadiis ku weriye ugu xoogga badan. Sababtay ugu xoogga badan tahay waxay tahay Waasita meesha inay ku jirto cidi u dhaxayso aanu toos uga qaadan ma aqbali karayso. Ma aqbali karayso waasita inay jirto. Ee toos inuu uga qaatay bay sariix ku tahay. Marka iyadaana asal riwaayada u ah. Waa siday badiba saxaabadu isticmaalaan. Khilaaf la'aan baynay xujo ku tahay. Wax khilaafi kuma sugnaan. Waa ijmaac. Suurada labaad oo taa ka yaro hoosaysa waa inuu saxaabigu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama kada wa kada. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi saa iyo saa. Marka lafdiga qaale markuu saxaabigu isticmaalo ama uu yidhaahdo ina rasuula llahi sala allahu aleyh wasalama qaal kada wa kada, oo sidaa yidhahdo waa la mide. Ama can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama annahu qaal. Tacaabiirta noocaasa markuu saxaabigu isticmaalo waxay aqbali kartaa inuu toos uga maqlay, waana ixtimaalka daahirka ah ee haalibka ah. Waxay kaloo aqbali kartaa in waasita jirto. Waasida inay jirto aqbalaadday aqbali kartaana waa ixtimaal daciif ah, waa ixtimaal daciif ah. Marka sida daahirkii laakiin waa itisaal, waa inuu xidhiidhsan yahay xadiisku oo saxaabigu toos nebiga sala allahu aleyh wasalam uga qaatay. Marka noocaasina waa xujo oo wuxuu noqonayaa mid la xujaysanayo ayuu noqonaya. Wax khilaafay soo naqliyeen culammaduna markaa waxa ma arag. Martabada saddexaad waa inuu saxaabigu yidhaahdo amara rasuul llahi sala allahu aleyh wasalama bikada ama naha can kada. Inuu yidhaahdo saxaabigu rasuulku sala allahu aleyh wasalam saasuu amray ama saasuu reebay, oo aamirka ama naahigii tasriixiyo inuu rasuulka yahay sala allahu aleyh wasalam. Ixtimaalkii hore ee la soo sheegay nooca labaad ku sugnaa kanna waa gelayaa, ixtimaal kaloo labaadna waa u raacaa. Ixtimaalka labaadee u raacayaa waxay tahay, waxaa dhici karta saxaabigu inuu waxaan amar ahayn amar moodo ama waxaan nahyi ahayn inuu nahyi moodo. Waayo tacbiirkii iyo lafdigii nebigu sala allahu alayh wasalam uu isticmaalay ma soo naqlin, ee isagii baa ku xikaayooday lafdi amara ama lafdi nahyi ah. Wuxuu ka xikaayoonayaa tuu nebigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam. Nebigii markuu yidhi ifcal kada ama ifcaluu kada, baa saxaabigii lafdigii nebiga ma sheegin oo ma odhan saasuu yidhi, ee wuxuu yidhi wuu amray. Markuu sidaas yadaa yidhi, ixtimaal daciifa waxaa geli kara inuu maleeyey waxaan amar ahayn amar mooday ama waxaan nahyi ahayn inuu nahyi mooday. Ixtimaalku daciif ha ahaado, laakiin nowcan maa yacni quwadii buu wax yeelayaa oo wax u yara dhimayaa, wax weyniyeynay u dhinnaan, laakiin nowcan maa qadar baa uu kii hore kaga yacni markaa hooseeya. Marka laakiin siday jamaahiirta ahlucilmigu ay qabaan, noocan saddexaadna waa xujo. Waayo saxaabigu waxaan amar ahayn dee amar kuma sheegeen, waxaan nahyi ahayna nahyi kuma sheegeen. Waa garanayaa waxa amar iyo waxa nahyi iyo luqada waa yaqaanaa, waana cadli oo yacni waa mid lagu kalsoon yahay. Marka xaggii caddaaladda iyo xaggii garashada mid walba waa jirtaa. Marka in la yidhaahdo waa dhici karta ixtimaal daciifa inuu waxaan amar ahayn amar ka cabbiro khata'an, dee waxaa la odhanayaa khata'an noocaasi waa khilaafu alasli, asalkii bay khilaafsan tahay. Sida daahirka asalkaa in lagu xambaaro ayaa markaysaga ay tahay yacni saxdu. Haddii marka waxa weeye uu ku khata'i lahaana, dee qariino waa in loo hayaa caddaynaysa inuu ku khata'ay. Haddii leeyahay dee waa suuragal inuu ku khata'o, dee waxa weeye waa in bayine iyo qariino loo helaa. Laakiin haddii qariino aan loo haynin, mujarad waa ku khati'i karaa keliya laguma radin karo. Marka sida saxiixa ah ee jamaahiirta culammaduna qabaan waa in markaa la cuskanayo la qaadanayo. Saxaabigu wuxuu ka cabbiro nahaa can kada, amara rasuul llahi sala allahu alay wasalam bikada, nahaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam can kada. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen cumuum looma deliishan karo oo garannay in markaa la qaadanayo, laakiin lafdiga nahaa can kada cumuum baa ka muuqata.
Xujaduna waxay ku sugnayd alxujatu fi lmaxkiyi laa fi lxikaaya. Waxa laga xikaayoonayo ee saxaabigu ka qisoonaya xujadu ku sugan tahaye, lafdiga uu ku xikaayooday xujada kuma sugnaan. Nahaana waa lafdigii saxaabiga iyo amara, tacbiirkii uu nebigu isticmaalay lama sheegin. Marka maadaamay sidaas tahay, cumuum daliishadka loo daliishanayo baa nadar ku jiraa bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin sida saxiixa ah waa in cumuumnimona loo daliishanayo, sida saxdii waa saas yadaa weeye. Waayo saxaabigu waa cadli oo waa hiqo, waxa caamka iyo waxaan caamka ahayn waa kala garanayaa. Wax aan caam ahaynee khaas ahaa inuu lafdi caama ku xikaayoodo dee ma suuragal aha, oo uu naha can kada ka cabbiro iyadoo lafdigu aanu caam ahayn ee uu khaas yahay. Martabada afraad waa inuu saxaabigu yidhahdo umirna bikada aw nuhiina can kada. Waxay kaga duwan tahay martabada ka horraysay. Martabada ka horraysay aamirkiiyo naahiga la tasriixiyo, la caddeeyey inuu rasuulka yahay sala allahu aleyh wasalam. Laakiin martabadan ka wax amraaya ama ka wax nahiyaya lama tasriixin oo lama caddayn. Ee ixtimaal wuxuu geli karaa inuu nebiga yahay sala allahu aleyh wasalam ka wax amraayey ama wax reebaayey. Wuxuu kaloo aqbali karaa ka wax amraayey ama wax nahiyaayey inuu ahaa yacni khulafadii inuu ahaa, oo ama Abubakar uu ahaa ama Cumar uu ahaa, yacni ama Cuthmaana uu ahaa ama Cali uu ahaa, wahaakada. Ixtimaal daciifa geli kara. Markaa sidaas aawadeed ixtimaalkaa daciifkee geli kara ayuu nooca ka horreeya uu noqday mid ka daciifsan, oo labadii ixtimaal ee labada ka horreeye gelaayey iyo ixtimaal kale oo saddexaad oo ku sii biiray. Saddexdaa ixtimaal baa saddexduba geli karaan, mid weliba awooddu wax u dhimaya. Waxaa la mida tacbiirkan umirna bikada ama nuhiina can kada, haddii uu saxaabigu yidhaahdo yacni uxilla lana kada, waxaasaa naloo xalaaleeyey ama waxaasaa nalaga xaaraantinimey, iyaduna waa la mid. Inkastoo gees ay kaga yacni horrayso oo xagga taxliilka iyo taxriimka ayuunbaa dee sharcigunbuu isagu aqbali karaa. Yacni bayaan inay khulafadu ku sheegaan inay arrinkaasi xalaal yahay ama xaaraam yahay mooyaane, cindigooda kama xalaalayn karaan ama kama xaaraantinimayn karaan. Laakiin marka laga hadlaayo waxyaalaha xukmu rafciga leh, yacni waa markaa isku baab baa laga dhigaa. Laakiin xaggan quwada yani nowcan maa waa ka duwanaan kartaa. Waxaa la mida saxaabigu inuu yidhahdo min asunnati kada, sunnaha waxaa ka mida saa iyo saas, oo aanuu sheegin cidda markaa cabbirtay, ee isaga ayaa wuxuu odhanayaa min asunnati kada. Lafteedu waxay leedahay xukmu rafci bay leedahay. Ixtimaalna waa geli karaayo, wuxuu geli karaa in sunnadu sunnadii nebiga inay tahay iyo inay sunnadii khulafada khulafaa'u raashidiinka inay tahay, bay labada mid walba aqbali kartaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Marka sunnatu alkhulafaa inay tahay bay ixtimaal ahaan geli kartaa. Marka noocaasna wuxuu soo gelayaa noocan buu soo gelaya, xukmu rafci buu leeyihi. Oo umirnaa bikada iyo nuhiina can kada iyo min asunnati kada waxaa la siinayaa xukmu rafci. Waxay la mid tahay nebiga sala allahu alayh wasalam baa sidaa yidhi ayay la mid tahay. Martabada shanaad waa inay saxaabadu yidhaahdaan kunnaa nafcalu kada. Waliba culammada qaarkood way sii kala qaadaan oo wakhtigii nebiga in lagu qaydo iyo inaan lagu qaydin. Waxaa si xoog badan marka zamanka nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu qaydo, sida naxarnaa farasan fii cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam bilmadiina, xadiiska Asmaa sida ku soo arooray, ay tidhi faras baanu qalannay wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam aanu Madiine ku qalannay. Taasoo kale waa iqraar, nebigu inuu taqriiriyaa lagu xambaarayaa. Mar haddii wakhtigii nebiga ay ku qayday, wuxuu noqonayaa markaa xujo ayuu noqonaya. Kunna naczilu waalqur'aanu yanzilu. Waxaa la mid ah Jaabir ibnu Cabdillaahi, Abu Saciidin Alkhudri hadalkay yidhaahdeen casli ayaannu samayn jirnay iyadoo waxyigu soo degaayo oo qur'aanku soo degaayo.
Wuxuu noqonayaa noocaasi xukmu rafci inuu leeyahay, waxaanu noqonayaa xujo, waayo iqraarkii nebigu sala allahu aleyh wasalam u iqraariyey baa daahir ah. Bacdulculamaa waxay kala saaraan inay tahay wax la ogaaday in nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ogaa iyo in yacni nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu ogaaday wax caddaynaya aan lahayn. Markaasaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ogaaday ama hortiisa laga sameeyey ama khabarku inuu gaadhay yacni xadiiska xadiis loo hayo ama qariino, xaalka noocaasa xukmu rafciha la siiyo, waa taqriir. Laakiin xadrada nebiga iyo meesha nebigu joogo haddaanu waxaasi ka dhicin ee meel kale ka dhacay, inuu nebiga soo gaadhayna aan daliil loo haynin, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen taqriir yaan lagu xambaarin walow wakhtigii nebigaba sala allahu aleyh wasalam ha ahaadee. Saas yada ah ba bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen, waayo nebigu inuu ogaa dee kuma sugna markaa xadiiska bay yidhahdeen. Laakiin saxiixu waxay tahay in markaa wakhtigii nebiga mar haddii lagu qayday inuu noqonaayo markaysagaa taqriir. Nebigu yaanu ogaanbe, ogaalka uu Ilaahay ogaa oo aan qur'aan ama waxyi lagu soo dejin caddaynta arrinkaa la caddaynaayo laftiisaa laga qaadanayaa inuu yahay yacni markaa taqriir inuu yahay oo xujo yahay. Waana sida saxaabadu u daliishanayaan, yacni markaa siday saxaabadu u daliishanayaan wey. Waa kuwa yacni Abu Saciidin Alkhudri iyo Jaabir ibnu Cabdillah ay yidhaahdeen kunna naczilu waalqur'aanu yanzilu, casli ayaanu samayn jirray. Casligina waa shay khafi ah oo siran loo sameeyo, waayo gurigiisa gudihiisa ruuxu wuxuu ku samaynaya maca ahlihi, ehelkiisa ama xaaskiisa la jirkeeda uu samaynayo ayuu ku saabsan yahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Haddana maca daalik maqaamulixtijaaj bay sheegeen iyagoo xujaysanaya ayay markaa sheegeen. Marka haddii arrinku marka uu noqon lahaa mid waxa weeye munkara, yacni waxyi baa ku soo degi lahaa oo waa la caddayn lahaa. Mar haddaan waxyi ku soo degin oo arrinkaa la inkirin, waxay noqonaysaa inay tahay mid saa'iqoo bannaan ayay markaa noqonaysaa. Kaanuu yafcaluuna kada, Abulkhataab wuxuu yidhi waa naqlun lilijmaac, saas yadaa buu yidhi. Laakiin tacbiirka noocaasi naqli liijmaac inuu yahay musallam ma aha, oo mid musallama ma aha, waayo ijmaacii muxaqaq ahaa noqon maayo. Ghaayatu maa fi lamri waa in la leeyahay wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam dabadeed baa saxaabadu sidaas samayn jireen, wax inkaarana lama soo naqlin. Marka sukuuti inay taho kale ayaa noocan maa yacni markaa la cuskanaya. Laakiin waxa weeye xoog badnaanta ay u xoog badan tahay sida ijmaacii muxaqaqa ahaa lama mid aha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.